Hadda 9 bilood oo ku jirtaa, hadduu kaa codsado isla caawa waan dhimanayaa ama naa kala guursanaya, waxaa sameyn lahayd? Sagaalkaas bilood intay ku jirto one day been ma u sheegay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeyga. Channelka naga daawanaysaa waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlays miskiintii reed ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux Xamdi Sharaf. Maanta waxaa u imaaday walaashay iga yar iyo dumaashigay, waxa weeye Hazaal Uuse aa u imaaday. Soo dhawaada.
Waa dhownahe, waanu ku faraxsanahay walaashay Maxsaab channelkeeda inaa ka muuqdo. So waa kaas, soo dhowo adigana.
Okay, anna waxaan leeyahay soo dhowey dumaashi, adiga kusoo dhaweyneynaa maadaamaad maaragtay noo imaatay. Sidoo kale adiguna waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweyneyso channelkaaga.
Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa funny questions inaan idin weydiiyo, su-aalo oo funny ah oo qosol miiran. So marka waxaa rabaa qof walba inuu dhaqso dhaqso ka jawaabo, time badan ma haysano. Okay, Hazaal, adaa kugu bilaaba ina number one.
Okay.
Jacaylka la sheego hadduu qabiil ahaan la, qabiilkee Soomaali ahaan ku tilmaami lahayd?
Ogaadeen.
Aad iyo aad.
Kaad ka jawaabtay.
Celi, dee aniga ayada waa Taadi waay.
Su-aashiisa gooni waaye. Okay, Kaafi, adna su-aashaada waxa weeye, nacaybka hadduu qabiil ahaan lahaa, qabiil kuu noqon lahaa oo Soomaalida dhexdeeda?
Inaa lilah, dee taas waa dhiiqa caadiya, waxaa kaga jawaaba ma garanay, sababtoo ah qabiil walba ya
Dad jecel iyo dad nacayb waa ku jiraan.
Waa ku jiraan.
Yaa u badan lahayd adi ahaan, yaa siin lahayd qabiil hebelaa siin lahaa qaybta nacaybka?
Dee macnaha qabiilkaas sababtaan u siiyey baa imaanaysa soo hadhow. Waa dhiiqa caadiya.
Iska tuura, mid un qaado.
Okay, qabiilkaygan odhanaya Ogaadeen baa siin lahaa because of
Jacayl iyo nacayb may wada qaadanaya mise la wada geli?
Ma dhimala, qoftaana siisay dee anna jawaabta Ogaadeen baa siin lahaa because of ayagaa ka badbaadi karaa moogta inta reero kale igu soo dhigi lahaa.
Ani kaafiya laakiin ku xumeynaya Ogaadan waan jeclahayaa.
Ah, kama kaftantid ma oo. Okay, Hazale, adigana su-aashaada waxa weeye, baahida gaajada qabiil hadee noqon lahayd, qabiilkee noqon lahayd?
Acuudu billaahi, su-aalaha xagee ka keenta adi?
Waxaa la dhahaa qabiil ku tilmaam shaygaas.
Yaa rabbi.
Waa qabiilada afka la isku geliyo caadi waay tan.
Sheeg.
Haye, qabiilkaygaan dhahay ma jirteen, ayagaa ku badbaadaya, ku baxsanayaa.
Maya, inay isfurtaan lama rabo, yaa miisaan ha la dhahay.
Laakiin qabiil hadda baahi la iska odhan kara ma jira dee, qabiil waa taajir iyo faqiir way leeyihiin.
Hadda ma jeerteen baanu ka dhashay, waa dadka ugu qanisan adduunka.
Soo marka baahisa ugu tilmaamto marka.
Dee waa iskaga because de qabiil kale haddaan ha qabiil kale haddaan dhaho way igu xanaaqayaan.
Waa ka Baxsigaas ani ma rabin, waxaa rabaa si daacad inaa wax u sheegtiin. Okay, Kaafi, hurdada haddii la dhaho qabiilay noqon lahayd, qabiilkee noqon lahayd?
Qabiilka hurdada hadday noqon lahayd, Kikuyada.
Soomaalida ka No, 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 Kikuyada. Soomaalida.
Waa inaa qabiilo kala caayaan dee waa Kikuyada.
Caay ma aha, just waxa waa kaftan waaye, yacni ha u qaadanina.
Qabiil hurdo soo maaha oo Soomaali ah?
Ha. Ha.
Mintalo waa kuwa kuwaas gaal jeceltaa iska odhanaynaa.
Gaal jecel hurdada ka kaca. Okay, Hazale, adiga weye, dagaalka hadduu qabiil noqon lahaa, qabiil kuu noqon lahaa dagaalka?
Dagaalka almajeerteniya.
Jartaan ma dagaalo.
Way dagaalamaan, geesyaal waaye.
Okay, ciddaas ani waxaa ku ogay sida lacag loo sameeyo iyo maskax inay haystaan keliya. Okay.
Aa, way dagaalamaan, sister.
Waa su-aalo dhiiqa ah, laakiin waa ku jirnaa maanta waxay ahaato.
Okay, Kaafi, maskiinnimo markii la dhaho, haddii lagu dhaho qabiil sii, qabiilkee siin lahayd?
Okay, inkastoo hadda Soomaalida waa miskiin xataa inay ka xanaaqaan laga yaabo, hadda waa iska ammaan ereygaas.
Sheekh Sudaysa ku qabsadeen.
Ya.
Ilaahay u gargaar Soomaaliya, soo anaga noogu sheegaya gargaar.
Maskiinnimo haddii qabiil la odhan lahaa waa ashraaf weeye.
Okay, Hazaal, adi waayo, lacag haddii lagu dhaho qabiilay noqon lahayd, qabiilkee noqon lahayd?
Lacaga Ogaadeen.
Al ogaadeeniye.
Lacag faqiir miidhan.
Okay, Kaafi, adi weeye, ceebta la sheego haddii qabiil noqon lahayd, yay noqon lahayd?
Inaad horta qabiil Soomaaliyeed oo dhan mid ceeb leh ma jiro. Marka Xamdiye dee nagada de Yah.
Kaftan wey moogta anaga. Kaftan aan sameynayno muuqaalkan experience idinkana guys.
Commentiga kusoo qora dadka u malayn kartiin.
Okay, waa yahay, bal cagdheer ay igu qaata, meel walba idinkaa idinla soo aadaya.
Dheer lahaa meel walba looga
Ee qabiilka Ilaahay muxuu kaaga dhigayba? Wax walba inaa kula dhuumatid. Haddaa qof soo dishid, isagaa ku dabagabanaysaa. Haddaa dagaal inaa gashay rabtid, reer hebelow ila qaada, reerkaygii oo garab istaagaa leedahay. Haddii dhiiqa lagu soo geliya, ayagaa kula gabane. Marka waxa weeye ceeb hadan dhihi lahaa oji weeye.
Ani ma kaa yeelin, ma yeelin. Guys, idinkana commentiga kusoo qora ciddaa u malaynaysiin. Okay, Hazaal, adi waaye. Gardarada la sheega haddii qabiil noqon lahayd, iyo kula noqon lahayn?
Gardarada Soomaalida ammaan bay u yaqaanaan qabiil kasta.
Gardarada, la ilaaha illa Allah, Mareexaan.
Mareexoogey ma gardaraystaan. Okay, Kaafi, adiga weeye. Waxbarashadii oo lugo leh oo qabiil ah haddii la dhaho, qabiilkee noqon lahayn?
Waxbarashada oo luga leh, Soomaalida qaal qabiil baa haystaba cilmiga. Waxa weeye waxaan dhihi lahaa Gadabiirsi ama Samaroon, dadku say u yaqaanaan.
Isaaq.
Ah, Samaroon Dir bay noqonayaan, laakiin Isaaq maaha.
Okay, tii ugu dambeysay labadiina iyo dhextaala idin weydiinaya. Siiba Hazaal, adaa ku weydiinaya. Kaafi, lacalla hadda 9 bilood oo ku jirtaa, hadduu kaa codsado isla caawa waan dhimanayaa ama naag kala guursanaya, waxaa sameyn lahayd?
Alla, dhimasho maana quuro.
Naag ma ogolaan lahayd?
Haa, naagta u ogolaan lahaa. Ah, baby. La ilaaha illa. Haasinti, haasinti ay igu soo dhacday.
Walaashay waa romantic, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu beerka iguma yaalo.
Ah, may, laakiin waxay anay ogtahay, anay garanaysaa saas.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aa Kaafi weydiina. Kaafi, Hazaal intay uurka ku su-aalihii waa idiin dhamaadeen. Tan waa gabagabeynta, waa lagu soo xirayaa. Hazaal hadda 9 bilood oo ku jirta, insha Allah Ilaaha u fududeey. Sagaalkaas bilood intay ku jirto, one day been ma u sheegtay?
9-ka bilood intay ku jirtay?
Hal maalin been ma u sheegtay, xataa ha noqoto mida ayada ku badbaadinaysa?
Horta Hasaal hal been baa u sheegay markay igu dhahda xaggee joogtaa oo macnaha ay rabto inaa imaado oo kale. Waa ika haddaan kusoo gaaraya, waa ika hadda maaragtay mootaan saaranahay, gaari baan soo saaranahay. Halkaa been baa ma garanaysa, taana way ugu taqaanaa, way fahansantahay. Hadday rabto anoo ma garanaysaa laadhuu ciyaaraya yaa waxaa ku idhaa waa ka hadda waa soo socdaa. Ha, marka haddii aan dhaho been maan sheegin 9-kaa bilood. Ha, waa u sheegaa iyo marar badanba ka hor iyo haddaba beenta laadhuudan u sheega anoo laadhuu ciyaaraya noo soo saar. Midda kale laadhuuda istaajiyaa, waxaa laadhuu ciyaarin baa iska dhigaa, waa ka daata mootaas.
Anyway guys, waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo booqday lamaanaha qarniga, lamaanaha Nairobi ugu shidan, jaceylka jaceylada. Ilaaha usoo fududay in adeertay usoo wada duceeya. Waana mahadsantihiin muuqaalkayga sida sharafta laha uga soo muuqateen. Waxaan idinka raaligelina, laakiin ma idinka raaligelina, iga dhaaf.
Ma wallahi.
Idinkaa wadnaha igoyseen. Adigu ma ogid miya prankiga igu samays maalweyd?
Ah, way dhimare dhimare, way foolanaysaa soo ma?
Ha, waa iga aarsadeen guys. May.
Adiga waa naga aasatee reeraha soo gelis. Hadda aniga waxa waaye int hal qabiil waxay jarayaan halkaa muuqaal kadib meel bas.
Guys, waxaan u fahma kaftan Soomaaliya. Annaga haddaa ma jeerteennahay, dadka lala kaftami karaan nahay. Kaftanka wuu noo furan yahay, waana naqaanaa qabiilkiina. Meesha haddaa ka maqashiin, kaftan ahaan u qaata.
Laakiin Soomaali qabiil lagulama kaftami.
Maya, hadda Xuseen Ojo ka jafaaya maalmaha waa isku soo duuban. Soomaalida hadda waa ilbaxeene.
Wallahi.
Wallahi waa ilbaxeen. Waa islaameena, bye bye.